Ma ka mid tahay dadka mar walba muraayad isku fiiriyaan, hadday socdaan, hadday fadhiyaan, hadday hurdo ka soo kacaan, xilli kasta iyo goor walbo muraayadda isku fiiriyaan, ma ka mid tahay? Haddaba jawaabtaadu hadday haa tahay, arrimaha aan kuu soo sheegi doono misku aragtay? Culummada waxay dhahaan qofka 24 saac ama waqtiyada ugu badan muraayadda isku fiiriyo, qofkaasi waxaa raaco jinul caashaq wax la dhahaayo. Jinul caashaqa gabdhaha iyo ragga buu ku dhacaa. Waa jini, gabadha ayuu jeclaanayaa, jirkeeduu jeclaanayaa, kabacdina waa uu soo galayaa. Gabadha mar walba markay muraayadda isku fiiriso, foolxuma isla noqonaysaa, marka ayada oo dhan iskuma qancayso, ilaa gabdhaha qaarkood kalarkooda ay ku qanci waayaan ee xataa ay bedelaan, kalar kale ay la imaadaan, ama suncadii Ilaahay uu siiyey ay ka bedelmaan. Waa cudurka koowaad oo laga qaado. Cudurka labaad meel igu qor. Cudurka labaad, gabadhaasi mar walba waxbaa xabadka ugu soo fadhiisanayo ilaa ay isqaadi kari weyso. Yaa rab alcaalamiin, waa arrin fara badan oo dumarka lagu arkay wa markaa hurdada kasoo kacaysa inaadan kici karin oo aad jeclaan lahayd sariirta inaad iska sii jiifto, indhahana ay soo jeedaan, aa is leedaha kac kac, aadan kici karin. Haddaba haddii aad doonayso faahfaahin intaas dheeraad ah, keliya waxaad la soo xiriirtaa xarunta quraansaarka ee Baabulcilmi. Dumar sidaasoo kale ah iyo dhalinyaro sidaasoo kale ah baa Ilaahay sabab noogu dhigay. Biidni Illaahi adna waad caafimaadi doontaa, xaalaadkaagana Ilaahay wuu hagaajin doonaa, wa huwa calaa kulli shayin qadiir.